In gawaaridii laga shidaalsado, laga gaaseeya Hargeysa gudaheeda, mikrafoon la qaato oo la yidhahdo waa la duulayaa. Halkee lagu duulayaa? Ma dalka Etoobiya lagu duulayaa? Ma dalweynihii Etoobiyaad maanta ku duusheen oo ciidankii Etoobiyaad layseen oo sniper baad qaadateen oo 40 wiil oo deegaanka u dhashay baad intaad u qasheen neef baktiyey? Neef baktiyey baa xataa la sheegayaa. Awr baktiye wiil ka hor ayaa meel ugu qaleen baa layidhi. Markaasay hilibkoodii cuna yidhaahdeen, bariis xunoo nuuc kale aana u kariyeenoo caaga. Inamadii oo wixii afgaran la oo dul fadhiyo waxaan baktiga iyo muxuu ahaa leh ayaa dhinacyada lagaga yimid oo xabad la huweysiiyey. 40 bay ahaayeenoo 37 wiil ayaa halkii ku dhintay. Waryaa, 37 wiil ayaa halkii ku dhintay. War maxaa dadkan lagu laayey? War bal meydkooda keena. Waa loo dhibriyey, kaadi badana waa loo gogol badiyaay. Xataa hay-adihii Bisha Cas baa meydka u soo doonay in laga badbaado mashaqa halkaa ka dhacdo oo bal waxaa la badbaadiya. Maanta 3 cishaa la naawilayay oo lagu lahaa: war waxan keena, war meeshan ka dhaqaaqa, war noocan dhaha, war sidan yeela, war wixii dhacayba niyo caano daataa dabadood la qabtaay, waa laga daba tegayaa, ilmaadareyaalo soo joogsada. Waa lagu kari waayey. Maxaa ka dhacay markaa? Iyagii oo sidii koronkortii saddex qaybood isku qaybiyo oo meel fadhiya, 354 wiil ayaa qudha laga gooyo iyaga. Warkaa ma haysaan mise waa laydinka qariyey? Uqsimu billaahi alcadiim, 354 baa laga laayay.
Oo ciidamada dhinaca.
Ciidamada Somaliland, ciidamada Somaliland, Suleekhay, ciidamada Somaliland, shacaba ma dagaalamayn.
Teeda kaleete, ninka adeer ciidanka Liyu Booliska meesha loo diray, sargaalka hogaaminayay ee 40-ka wiil iyo ku-xigeenkiisu midnaba Ogaadeen iyo Daarood.
Midna Ogaadeen ma ahayne.
Rag dirayba ahaayeen. Maxaa keenay?
Rag diray ahaayeen.
Ogaadeene, maxaa keenay?
Nini guruu ahaa, nina wuxuu ahaa Garre qole la yidhaah.
Garaha midna wuxuu ahaa Shiikhaal.
Nina sheekhaal buu ahaa, ninka saddexaad baa sheekhaal ahaa. Ogaadeenba meesha ma socon, Liyu Boolisku ma ogaadeenba. Gadabursaa dominantly ku jire, Ciisa ku jira, Soomaali oo dhan baa ku jirtee, Soomaali oo dhan baa ku jirtay. Ma ciidan qabiil baa? Iyagaa qabiilah, iyagaa ciidan qabiil haysta, iyagaa ciidan qabiil oo Isaaqa haysta oo argagixisa oo Hargeysa jooga oo laga maamulo. Deeto waxay u haystaan DDSI ciidanka ka shaqeeyaba inay ciidan qabiil yihiin. Iyagaa qabiila. Waa inaad baasha fahantaan, waa inaad baasha fahantaan. Nuucan ay sihiin iyo odayga yare Nuux Baastay hor boodboodayuubay adduunkaba u haystaan. War waxaani dowlad ma aha, walaal. Way noqon weyday, waynu eegayna, way noqon weyday. Beelaha damqaday ee meesha ka gurguurtay ee ka tegey ee Harti Waqooyi waan hambaryaynaynaa. Meytida aan la quraamin ee human taxation lagu sameeyo markay Jabuuti galayaan naftooda la cashuuraa. Adeerow, dhanaad u baxsata adigu malihi inaad weliba dulmiga noocaasa ku qaadataan. Reerkayaga hee ayaa wasiir la siiyey. Maxaa la yidhi? Wasiirka macdanta. Macdantu halkay taallaa? Wasiir baa reerkayaga la siiyey biyaha ah, biyuhu halkay yaalla? Wasiir baa reerkayaga la siiyey arrimaha dibadda ah bay kuleeyihiin oo dalka la aqoonsan yaal kuu joogaa. Kii Arabe intuu Afrikada tegay dharka daadiyey ee waalaayo isqaawin jiray. War niyow, tani meel walba jab iyo halaag way u martay inay wax noqotee. War ku wasiirka arrimaha dibadda ahaayoo waddan Afrikaa tegay maynaad garanayn oo qolo mudhiya gacana intuu u tegay yidhi na ictiraafa ee yidhaahdeen dharka daadi, ee isagoo qaawan oo calool weyn, xataa cawradiisi lama arkaynin, caloolshii baa jilbaha qabat, Ilaahay baaba u asturayba. Intuu halkaa tegay buu dharkii daadiyey si loo ictiraafo. Xataa waa maryihii baa la daadiyey, waa la iswaalay. Laguma ictiraafayo. Yaa ku ictiraafaya? Wax kugu falaya nacas nacas ku dhan, yaa wax kugu falaya? Halkanuu noogu iman jiray makhaayadahan halkan ku yaallo oo meel yaroo Sambolis la yidhaho aniga yar gaargaari iyo ayuu noogu iman jiray. Ma adduunkaa ictiraafsan? Isagoo shantad yar wata oo Arabna ah ayuu meelaha noogu iman jiray, shaha ka cabi jiray. Oo warar baan ku odhan jirnay. Adduunkaba lama aqoonba, adduunyadaba lama aqoonba. Communitygay u tagaan. Wasiir arrimaha dibaddu halkay taallaa? Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, mucjisadii dhaqaalaha Afrika, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo improvement ku sameeye la yaqaano, ayaa lagu aamini waayey maaliyadda 300 ee milyana ayaa lagu aamini waayey Hargeysa taalla. Muxuu shalay tolo u magacaabay? La taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee Somaliland. Ilaahay marka uu ku casilayo, ku candadowlayo, ilmaadeerayaalo, ilaa waa noocan oo kale. War ma ninkii Bayle ayaa ninkaa u noqday wasiirka la taliye? La taliye hadda waa ninkii maaliyadda ummadda Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey ee mucjisada ahaa ee joornaalkan Ingiriisku soo qoray, mucjisada dhaqaalaha Afrika buu soo qoray. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta lagu yidhi, Cabdiraxmaan baa ku yidhi: "Kaalayoo aniga la taliyaha dhaqaalaha ii noqo."
Dhaqaalaha lagala talinayaa muxuu yahay? Ma bilyaniska Etoobiya ayuu la taliye ka yahay? Ma xawaashka yar ee dumarkan yar iyo hilibka dumarku arabku ay qalaan ee magaaladan Hargeysa ayuu kala talinayaa miyaa? Dhaqaaluhu halkuu yaallaa? Halkee dhaqaala yaallaa? Halkee warshaduhu yaallaan? Halkee xisaabi jirtaa? Halkuu dhaqaala yaallaa? Halkee dalkan aad maamushaa yaallaa? War halkee dalka aad maamushaa yaallaa? Ictiraaf baa lagaga war ictiraafka halkuu yaallaa? 60% dalku wuu maqan yihi, hartiba wuu maqan yahay. Miyaa la waalan yahay? War ma annagaa waalan? Sacdan baa laga heesayaa. Abwaandhoodaan, abwaandhoodaan, abwaandhoodaan baa lahaa ay duur galaa. Ayga marka uu aygu duurka galo ee uu aygu duur joog yahay iyo marka uu magaalada joogo, nacam, way kala duwan yihiin waxoogaa aragtida. Ayga magaalada joogaa wuxuu helaa suugo yaroo meel lagu daadiyey, bariis yaroo bannaanka la dhigay, oo waxoogaa bul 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 buu yar yeeshaayoo gas buu yeeshaa. Laakiin ayga baadiyaha joogaa wuu murxaa. Deeto wuxuu yidhi ay duur galaa tima gufii way ka go'ayaane dabeecadduse kama guurto iyo goonjafkuu qabay. Asalkiisu waa ay, nacam, asliyan ay waa ay ayuu lahaa, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, annagu waan iska bari yeelaynaa dowladda argagixisada ah. Bal waxa idinku jawaabu helaa wasiirada Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo sheeganaya madaxweyne Somaliland oo in sidaan ka dhacay dalka Etoobiya gurmad ka diraya, gurmad ciidan ka diraya, oo dawadii diraya, oo raashinkii diraya, oo wax walba diraya, maxaabiista dhinacaa laga soo qabtay ee shacabka ah inta ay soo gurtaan jeelka Hargeysa ay ugu xidhan yihiin caawa. Bal idinku waji u yeela. Waxaa lagu leeyahay Somaliland weliba dagaal xaggaa kama wado, oo maxaabiistii dadka deegaankeed iska soo urursatay ayaabaad ku haysataa Hargeysa. Ciidamada gurmadka ah ee qabaalada saaran cabdibilayaasha ee gurmadka u ah inay ciidanka Liyu Booliiska iyo shacabka deegaanka laayaan ayaaba Hargeysa ka dhex hadlaye, oo fiidiyooyadoodii aan haynaayoon idinka idin maqashiin karaayo, Ilaahaygu ogyahay oo cid waliba aragtay. Ciidade SSB ay u qoran tahay, kuwa G36 ay u qoran tahay, kuwa ciidankaa oo dhar shacab xidhay oo gawaari qaatay oo qulqulaya oo kaalintii Cajab iyo kaalmihii shidaalka Hargeysa ka qaadanaya shidaalka oo gurmad u ah Al-Shabaabka ka dagaalamaya gudaha deegaanka ayaaba Hargeysa ka baxaye. Sideed odhan kartaan dagaalkaa qayb kama nihin? Sideed u odhan kartaan wasiirkii aad u xil saarteen amniga Somaliland ayaaba ka hadlaya oo le hala gurmado oo ha laga dagaalamo Etoobiya gudaheeda? Warma beenba? Warma annagaa qaldan? Warma annagaa qaldan? Isacdan baa laga heesayaa. Warma annagaa qaldan? Warniyo heedhe, ilmaadareyaalow, dee ilmaadareer raalli ahaada. Hablaha iyaga topic dheer baan galayaa oo xasaasiya. Iga raalli ahaada, in yar iga raalli ahaada. Suleekhay adeero, xorriya in yar ii dega, hawl yar baan kala tuuri, ha hawl baan yar kala tuurayaa.
Adeer.
In yar ii dega, in yar. Wareere boqor bukaasa soo dhawow. Warniyow, ninkani muxuu ahaa meesha inoo saarani? Anaa tag. Warniyow,
Horta.
Boqor Bukaaso, soo dhawow. Haa. Waxaan boqor Bukaasow, waxaan yar doonayaa inaa adeer marka laga yimaado hadalka arrimaha xogta aad ka haysa ciidanka Etoobiya waxa ay ka aaminsan yihiin ee meeshan waxa ka dhacay, ma waxaan anagu sheegayneen aaminsan yahayn arkaynaa, mise si kale wax u fahansan yihiin ciidanka Etoobiya iyo dhinaca federaalka iyo dhinaca kililkaba wixii aad ka haysa war?
Maayana, Ethiopia waxay ka aaminsan tahay baaritaan adag oo lagu sameeyo Somalilandka. Waayo maamuladii hore xuduudda noogama soo gudbi jirin, hubkooguna ma soo gudbi jirin, waa kow. Horta saad u ogtahay baab waa social media 300 oo nin bay Ethiopia u tababartay waktigii ay Masar keentay Soomaaliyadu.
Waayahay.
300-daa ee libaab Soomaali bay ku hadlaan. way Dhegedhegeeyaan.
Wareer mid xaajiga soo dhawow.
Qolalkay dhegeystaan.
Waa ku salaam, waa dhow, waa dhow.
Soo dhawaanaada, ha.
Qolalkay dhegeystaan.
Haye, waayo waxaan doonayaa inagu waxaan aragnay waan aragnay, laakiin Etoobiya waxay ka aaminsan tahay insidaanka meesha ka dhacay Tolow ma aragtidaynu ma midbaa mise waan iskhilaafsannahay? Su-aasha saasaan ku weydiiyey, moogtahay, Boqor Bukaaso.
Aragtidaas bay ka aaminsan tahay Etoobiya.
Aragti bay ka aaminsan tahay in Somaliland soo duushay oo ciidan Somaliland ka yimid meesha ku dagaalamayaan.
Haa, weliba wix alliya wixii Somaliland ka soo duulay ee waxlaayey ina markaa Jigjiga loo soo dhiibo, Addisaba loo soo gudbiyey ka aaminsan yihiin. Ina baaritaan adag oo sirdoon adaga lagu sameeyey ka aaminsan yihiin, oo laba argagixiso laga shekeeyey, argagixisada Xabashida een kuu sheegayo iyo argagixisadan kale, iyo Somaliland oo soo bareedhay oo dalka Etoobiya usoo bareedhay, hubkeegiina lasoo gashay, taarikadeedii ku qoran tahay iyo tiknikadii. Taasay ka aaminsan yihiin. Markay Etoobiya tegeenna, Jigjiga ku noqda, annagu baaritaan baan samaynaynaa adag baa lagu yidhi. Shaki weyn baa laga qabaa Etoobiya ay ka qabtaa Somaliland.
Halka waxaa ka muuqda laba madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynihii Somaliland ee hore. Halka waxaa ka muuqda nimankii Somaliland ka soo taliyey, madaxweyne ku-xigeenadii iyo madaxweyneyaashii, kuwa jooga iyo kuwii horeba. Ma isleedahay niyow taladani waa talo ballaadhan oo ku ballaadhatay ninkii meesha yimid oo xoog ugu ballaaratay oo dee la doonayo tala maanta dee baxnaano ah oo lagaga badbaado dhibaatadan culus ee timiday? Ya barta xaajigow, bal soo dhawow.
Waxay ugu ballaaratay, abwan, weliba 40 cisho een imika ku soconno ayaad ballarkeyga arki sirdoonnadii saaka la diray, tallaabooyinkay gudbinayaan ay wadaan, ay xukuumadda iyo xarunta ciidanka u gudbinayaan. Tallaabooyin adadag baa socdo, tallaabooyin adadag baa socdo oo wax badan la kala xaqiijinayo. Horta dalkii oo hub wato, saanad wato, uma soo gudbi karo.
Waan ogahay, laakiin qaab jabhadaysan.
Qodob aan weligood Weligood lagu oranin baa Somaliland qaadaa laga yeersiiyey. Waxaa lagu yidhi maamul goboleed Soomaaliya hoos tagaa tiina xitaa waa lagu yidhi. Weligoodna saa laguma oran, Etoobiya kuma oran.
May wallaahi siyaasaddii Somaliland farahay ka baxday. Nimanka
Hadda Shakaalow, abwaa Shakaalo.
Ha, inaadeer.
Anoo hadda waxa weeyaan halkan iska fadhiyo baa hees macaan baa igu soo dhacday, moogta.
Maxay ahayd?
Hees odhan jirtay muxuu ahaa, Amina Maryam Mursal, haddaanan daara samaysan oo samaysan. Ya. Heesta horta maxay ahayd? Hadduuna dahabku suuqyada oolin. No, wax saasay ahayd. Haddaanan maxay bay ahayd. Waa hees macaan oo Somaliland loo qaaday, moogtahay.
Haye, maxaad ka wadaa?
Horta heestaasaa igu soo dhacdo dalka Somaliland baan waxaan ku jeclaaday madaxdii soo martay oo waxa weeyaan halkaa maraysa baa heestaas igu soo dhacday. Geeska waxaa xiga ninkii Ciise Muuse, ninkii waxa weeye Daahir Rayaale Muuse oo waxa weeyaan isaguna dee isbuucun sii maqan, Ciro oo madaxweynaha ah, Maxamed ow Cali, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, Cabdiraxmaan Faarax, innaa lilaahi Baasha muxuu ahaa, Baashe Cabdi Faarax oo ahaa guddoomiye golaha wakiilada oo nin Dhulbaanta ah. Horta qaranka Somaliland heestaas inaadeer baan iska xasuustay markaan nimankaa arkay. Waanu jecel lahay horta. Mashaqadii yarayd ee ka dhacday waxa weeyaan deegaanka dacwadeeda Etoobiya si fiican bay usoo dhamaystirtay. Hawshaasi way dhamaysay. Dadka deegaanka iyo xukuumadduna way isqaban karaan. Halkaa in wax laga dhex raadiyo, Shakaala, horta ma muuqato. Cirana waa diblomaasi. Casuumadan uu maanta uu fidiyey, Cira ma aha nin waxa weeyaan taladaba keligee baa isku soo ururinaya. Maxaa wagaraday? Waa rune, talada keligee baa isku soo ururinaya. In adeerow, Cira male. Cira wuxuu door biday, Shakaalow, nin 10 sanno aan waxa weeyaan wejigiisaba la arkin oo siyaasadiisii waxa weeyaan inuu ka faa'iidaysto oo u dhegeysto. Horta Cira waa kaa. Ciro iyo Muusena way kala duwan yihiin. Marka Ciro waxaanu leenahay kugu maalinay dowladda Somaliland dacal to ilaa dacal nabad baa lagu jiraa. Waana ku yar doqoniimo, Shakaalow, abwaanow, abwaankaygiiow, inaad maanta haddana ka soo fadhiisato wasaaraduhu waa noocan iyo waa sidan iyo Somaliland waa sidan iyo adiga oo shalay gadarbuusahankii au lahaa ka door biday in Somaliland la iska daba taagnaado. Hadda bal Shakaalow, u fiirsanaa hadalladeeda. Shalay baad ka door biday oo tiri Somaliland. Dhalinyartan iminka hoosta joogta ee ku dhegeysanaysa waa dhalinyar. Ka u weyn waa 25 jir baan u malayaa. Hadday arkaan abwaankii shalay lahaa Somaliland ha noolaato, maantana waxaa leeyahay Somaliland garan mayno.
Adiga xaggaa waqti muxuu ahaa sharafkaagii meel hoosu yar ayaa uu mataqaanaa ayuu u dhacdhacayaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa Shakaalow, arrimihii wasiirkii waxa waa isla soo dhaafnay. Caawa inaad qaranka aflagaadayso dee in adeerow kaa yeeli mayno. Weliba xisbiyada waddankaanaad ka mid tahay, xisbiga waxa weeye mucaaradka ee Kulmiyaad ka mid tahay, inaad dadkan cod baad ka rabtaa, dalka inaad u talisaan rabtaa. Nimanka Habar Awalta ay qaateen qaado. Habar Awal waxay qaadatay in dalka waxa weeye la difaaco, dadkana la garab istaago. Laakiin Habar Awal oo kula mid oo xisbiga Kulmiye kula may qaadan in waxa weeyaan dalka sharaftiisa dee inaad lagu ciyaaro ama la yidhaahdo maba jiro ama qarnimadu ma jirto. Hadda baleeg Abwaan Shakaalow. Marka Abwaan Shakaalow, waxaad ku soo laabataa xayndaabkii Somaliland, ku soo laabo mucaaradnimadii xisbiyada iyo waxa aynu ka sheekano. Laakiin Somaliland ma jirto inaad hor lagaa dhegaysan maayo. Somaliland way jirtaa. Xalayna waa kuu sheegay gobolka Awdal nimcu ku jifa. Dhalinyarta halkaa joogta ee hoosta waxay soo qorqoraysaa waa dhalinyar waxa weeye gobolkii Awdal iyo Somaliland oo dhan mataqaanaa iskaga dhex goosho wey. Somaliland cadowgeyguna waa batay, bari baana laga soo afuufayaa, halkan baana laga soo afuufayaa. Laakiin waxaan leenahay war annagu faataxaan isku difaacayna. Ilaahow masiibooyinkaa dhacaya ilaahow na agmari. Somaliland guul baan leenahay. Quruxda ay leedahay madaxdaad ka garataa, wallaahi bilah. Bal madaxtooyadan arag, ilaah baa kuu dhahay Shakaalow, madaxtooyada la yidhaahdo Galmudug haddaad aragto saddex jingadood iyo laba buul iyo waxaasaa inaad madaxtooyo ah. Somaliland waad arkaysaa geedaha kaa dambeeya, arag Shakaalow, udgoonka iyo dhirta hawadaasaa u qaadanaysaa inaad. Markaa Somaliland innagu waxaan leenahay haddaan shacabka reer Awdal nahay, qanjahay noo buuxdaa, qanjaha waanu ku qanacsannahay, waanu ku dhareegsannahay, waxbaanu ku nahay, waxbaanu ka noqonnay. Maantana annagaa ugu laandheeraysa nimanka Somaliland. Waxa weeyaan caawa haddii Gadarbuusa uu ka yaaco in adeero Somaliland waxay noqonaysaa xaarka halkaa yaallay noqonaysaa inaad. Laakiin Gadarbuusi yar iyo weyn waxay qaateen.
Horta barta xaaji.
Wani ma askarigii baa ii saaran weli?
Iska tugmay walaal.
Jaamac, haa, waxa kuu saaran taliyihii baa kuu saaranay.
Markaa qaranka aan soo gabagabeeyo, Shakala soo gabagabeeyo.
Dee soo isku soo bedelay
Waay barta.
Annaga markii hore wuxuu ahaa doodeennu inaan xisbiyada iyo mucaarad aad noqoto oo tiraahdo Ciro miisaaniyadda sida u maamulo waa qalad, xilkan qofku u magacaabay waa qalad. Laakiin inaad nagala doodaan qarankuba ma jiro, inaadanu kaa yeeli mayno. Ku soo laaba xaydaamkii siyaasadda aynu ka doodinay.
Horta horta barta Xaajigow, barta xaajigow, barta xaajigow, eeg, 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 eeg walaal, anigu qof caadifiya ma ihi, qof ma ihi.
Naga daa markaa Somaliland ma jirto.